Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo waraysi gaar oo dhinacyo badan taabanaya siinaya telefishinka San, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorka ay Somaliland ku leedahay khilaafka soo kala dhex gelay dowladda Itoobiya iyo Masar iyo deyn cafinta uu Bangiga Adduunka ka cafiyey Soomaaliya deyntii uu ku lahaa. Waxaanuu Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin sheegay in khilaafka Masar iyo Itoobiya aanu ahayn arrin la dhayalsan karo, balse ay Somaliland waajib ku tahay inay arrinkaasi dhexdhexaad ka noqoto, maadaama ay Masar dana waaweyn kala dhexayso Somaliland.
Miyaad filaysaa mise caqliga ku jirtaa deyntaa la cafiyey hadhowti waxa lagu qaadanayaa deyn kale, deyna kale lagu qaadanaya oo Soomaaliya magaciiba iminka magacii Soomaaliya dee dowladda Soomaaliya haysta diina lagu qaadanaya, baanaba wax lagaga qaadanaya? Miyaad filaysaa in wax kaasoo gaadhaan? Dee filmaysa. Marka waan qabaa inay ka hadlaan, ay yidhahdaan aniga nama khusayso. Aniga waan qabaa, sababtoo ah waqtiga iyaga waan iska xidhnay oo hadalba waxaan marka maanta la helo elected president, elected parliament, madaxweyne la doortay, barlamaan la doortay, imaan wada hadlayna. Waan iska xidhnayba. Waxaan ku xasuusinayaa hadal uu yidhi Maxamed Xasan Cigaal, Allah naxariistee. Maxamed Xasan Cigaal wuxuu yidhi: "Masar iyo Itoobiya noqon mayno annagu haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay noqon mayno." Mataqaan marka la firtamayo, gloves la xidha ee laba kala xidhaan ee lagu firtamo, kuwaan noqon mayno buuri, laakiin arrimihiina waanu dhex gelaynaa buuri, arrimihiina waanu soo dhaweynaynaa. Soomaaliyana maanta inay Itoobiya xaggeeda u jarjarsato way ku qasbantay, waqti ciidan xoog la fadhiyo Itoobiya la fadhiyo Soomaaliya oo Shabaab la dagaalamaya. Marka waxaan filayaa marka hore way u codeeyeen, laakiin way ka noqdeen oo duruufaha haddii qasbay. Marka waxa weeye inay Soomaaliya dhexdhexaad ka noqoto way ku qasbantay, oo ciidamo xoog la ka fadhiyo Itoobiya meesha oo Shabaab la dagaalamaya waan ku qasbantay. Laakiin waxa weeye arrinkaas Masar iyo Itoobiya arrin hawl yar maaha, arrin hawl yar maaha. Marka xitaa Somaliland in arrinka dhexdhexaad ka noqoto waa mid ku waajiba weeye, marka la eegayo duruufaha geographical iyo sida loo degan yahay iyo waxa inagaga xidhan, waxa inaga xidhan Itoobiya iyo wax Masar inaga xidhan waa kala jaad weeye. Masar inaga waa dowladaha ugu fog inaynu ictiraaf helno, waa wadamada ugu fog inaan ictiraaf helno. Waxa weeye waddan walba maslaxadiisa ayuu eegaya. Soomaaliya waxay eegtay danteeda eegtay, waxay eegtay in ciidamo ka fadhiyaan Itoobiya halkan waday ka baxaanna Shabaab ay kusii xogeysanayso. Danteetooda eegeen, danteeda eegayna. Waxaan qabaa anigu inay ku saxsan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo ka hadlayey aymaha doorashooyinka ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in doorashooyinka Somaliland ay dhex ka noqdaan xubno ka socda beesha caalamka, ayna sharciga ay ku aasaasan yihiin komishinka doorashooyinka dhigayo in ay noqdaan 7 xubnood oo keliya.
Horta waa nasiib darro, waa markii u horreysay ay inkastoo aan akhrin qodobada lagu heshiiyey. Horta komishanka qaranku waa 7 un. Komishanka qaranku waa 7. Wixii kale usoo kordhiyaaba waxa weeye waa qeyr sharci weeye, waa qeyr sharci. Wixii kale usoo kordhiyaaba waxay noqon karaaba technical groups ka hoos shaqeeya noqon karaan oo u shaqaynaya komishankan maanta meesha jooga. Waa sida dee sharcigu qoraya, waa sharciga laga hadlaya. Anigu waxaan odhan karaa waa qaybo hoose oo hoos ka shaqaynaya, aanu dee saan u fahmay oo kaabaya un. Waxaan odhan karaa qoladinkan saddexdan xubnood ee caalamkuna inay yihiin la taliyayaal, laakiin komishinka qaranku dee xeerku xeer number 20 wuxuu qorayaa un waa 7 buu qorayaa, 7 xubnood buu qorayaa. Toddobada xubnood baana awood u leh cidday howlgelinayaan iyaga xaq u leh. Taana waxaan filayaa dee haddii wixii lagu heshiiyo lagu dhaqmaayo de waa khayr, laakiin sharciga ka kooba wax kasta oo la keeno.
Yaasir Axmed Cabdullahi Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.